Ruuxa u yeesha dar Ilaahu sujuuda, sami ruuxa u yeesha dar Ilaahu sujuuda, sunnihii Nabi raacashay, sifihii lagu sheegay janna.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka oo Hadiyad oo xilligan oo kale aad ka daawataan Astaan TV. Maalin walba waxaa markaaynu booqanaa degmo. Maanta waxaan ku wajahannahay degmada Xamar Jajab. Kahor intaan Xamar Jajab aadin, waxaan marka hore aan ku horeyn doonaa Godol Market oo ku taal xaafadda Calakamiin ee degmada Warta Nabadda, halkaas oon ka qaadi doono hadiyadaha kala duwan ee barnaamijka oo Hadiyad, iyadoo taabagalaasha sanadkan ay yihiin Godol Market oo waa suuq dhammaystiran. Barnaamijka tuu soconay waxaan la socodsiinaya Najiib Aadan Najiib ina keena. Waagaag daawadayaal, markan waxaan soo gaaray Godol Market, halkaas oo aan ka qaadi doono hadiyadaha barnaamijka Hoo Hadiyad. Waxaa maanta markaasi qayb ka reer Xamar Jajab hadiyadaha ay guddoomi doonaan baastada. Baastadan qayb ayay ka tahay barnaamijka Hoo Hadiyad. Waa baasta dhadhan macaan, saxuur iyo sidoo kale afurba labadaba ku noqon karta. Waxaan la yidhahdaa Home Spaghetti, waana baasta dhadhankeedu sareeyo. Hadiyadaha kale waxaa markaasi ka mid ah caanaha Hilaal oo ah caano markaasi dhadhan sare leh, qayb ayay ka yihiin barnaamijka Hoo Hadiyad. Sidoo kale hadiyadaha kale ee barnaamijka Hoo Hadiyad waxaa markaasi ka mid ah mashiinkan oo markaasi ah mashiin markaa lagu sameeya donutka, waana burka donutka ayaa lagu sameeyaa, waana mashiin markaasi cajiiba, weliba qaabka uu kuu fududaynaya. Burkaagaa samaysanaysaa, waa dhex gelinaysaa donutka, isaga ayaa kuu sameynaya. Qayb ayuu ka yahay barnaamijka Hoo Hadiyad. Hadiyadaha kale waxaa markaasi ka mid ah cabitaanka ee Virginia. Dabcan waa cabitaan tayo sare leh, Ramadaankana markaasi aad ku anfacaya, weliba xilliga afurka oo kale. Sidoo kale hadiyadaha maanta waxaa markaasi ka mid ah productiga ay soo saartay Abian Clinic oo markaasi ku caanbaxaan skincareka iyo sidoo kale dhinaca timaha. Qayb ayayna ka tahay maanta hadiyadan barnaamijka.
Markuu saacu wareego, sakaraad ku yimaado, markuu saacu wareego, sakaraad ku yimaado.
Waa hagaag daawadayaal, markan waxaan soo gaarnay degmada Xamar Jajab, halkaas oo markaan ka bilaabi doono su'aalaha barnaamijka Hoo Hadiyad. Nasiib ku yeesho maanta barnaamijka Hoo Hadiyad. Soo dhawo, magacaaga?
Maajid Maxamed.
Maajid, lambarada waa 1 ilaa iyo 7.
3.
3. Waxaa lagaa rabaa sheeg xubin ka mid ah jirka bini'aadamka ee gaarsiisa fitamiinada qeybaha kale ee jirka ama keedsiisa fitamiinka ilaa jirka ugu baahdo. Xubintaas xubintee baa?
Sambaba.
Waa maasan tahay, maada garan. Waaya, waxaan siinayaa ka qayb qaataha kale. Soo dhow, magacaaga?
Nuurdiin Yaxya Maxamed.
Hay, lambarada waa 1 ilaa iyo 7.
5.
5. Waxaa laga rabaa sheeg saddex eray oo markii hore laga aqriyo iyo markii gadaal laga aqriyo isku mid ah. Saddexdaas eray saddexdee waa? Haddii hore laga aqriyo, haddii gadaal laga aqriyo, saddexda eray waa isku mid.
Magaran.
Ay, waa mahadsantahay. Iyo ka qayb qaataha kale, soo dhow, magacaaga?
Okay, sida su-aasha aan u fahmay waxay tahay
Adi su'aal ma la gaarin baadi, magaca maba ii sheegin, lambar ma qabsan.
Okay, waa dhamaatay. Magacayga Aadan Maxamed Cumar aan lahaa.
Aadan Maxamed Cumar.
Haa.
Hay, lambarada waa 1 ilaa iyo 7.
Waxaan ka rabaa inaan ka jawaabo su-aasha hadda.
Hay, lambarkeeda lagaa rabaa.
Lambarku yarka u qabsanaya.
Yar ya.
Lambar 7 u qabsaday.
7 ma qabsaday?
Haa.
Haye.
Saddexda xaraf iyo
Maya, lambaraan ku weydiiyo, lambar qabso, lambarkaas lee qaadanaya. Haddaa lambarkaas sheegtid waa adaas.
5.
Waxaa lagaa rabaa sheeg saddex eray oo markii horey laga aqriyo iyo markii gadaal laga aqriyo isku mid ah. Maxaa waay?
Salas waay.
Ya.
Salas.
Saddex iyo kala sheegaa loo, saddex baa lagaa rabaa.
Oo horey gadaal delga akhriya.
Ah, isku mid ah.
Isku mid salas ba saas waay. Maxaa haddii dhinac soo akhrisin salas waay, inta haddaa ka akhrisin salas waay.
Maya, anu waxaan kaa rabaa saddex eray oo markii hore laga aqriyay iyo markii gadaal laga aqriyay ay isku mid tahay.
Ma garan taas. Saas ma u fahmi.
Salas ciyaaryahan waa mo.
Haa, laakiin xaraf ay tiri mo macalin. Haa, inta isku hayna taas waay. Ilaan adi macnaha xarfaha isku hayna mo. Waxaa tiri haddii hore laga akhriya, haddii gadaal laga akhriya isku mid ay yihiin.
Saas dilla wax badanaa jiro, magacyo badanaa jiro.
Laakiin
Sidaa u rabtay aniga inaan ugu jawaabo, taasaa muhiimada taa malena marka. Laakiin haddii aa ereyga ay dhahday sida aad tiri salasay naqanee. Haddaa laba xagga soo akhrisan salas waa.
Laakiin saddex eray aan ku dhahay, saddex eray, saddex xaba kala duwan lagaa rabaa. Salas ma sheegino, magaca kale saas camal haddana sheegay oo isna horay gadaal isku aqri isku mid ah, ilaa laba kala ku sii dhiman haddaa sheegto xitaa. Saddex eray aan ku dhahnay.
Okay, saddex eray ay tiri, tan koowaadaan qaata ma labada kale ma aqaanin.
Waa mahadsan tahay. Ilaa iyo 7. Soo dhow, magacaaga marka hore.
Cabdiraxiin Cabdullahi Abubakar.
Haye, lambar qabso.
6.
Lambar 6 qabsatay. Waxaa lagaa rabaa sheeg magaca waddanka keliya ee xarafkiisa uu ku dhammaado Q. Waddanka keliya waxaa lagaa rabaa xarafka magaciisa uu ku dhammaado Q. Waddankee waddankaas?
UK.
Ya?
UK.
UK. Q miya mise K wa?
K.
Waa mahadsantaha marka ma garan. Ka qayb qaataha kale, soo dhow, magacaaga.
Magacaygu waa Cabdullahi Axmed Cabdiqaadir.
Haye, lambarada waa 1 ilaa iyo 7.
7.
Haye, waxaa lagaa rabaa sheeg imise tiro, waxaa lagaa rabaa sheeg waa imise tirada lafaha feeraha biniaadamka. Feeraha biniaadamka waa imise?
312.
Feeraha biniaadamka 312 miya?
Feeraha ma dhahay?
Feeraha biniaadamka ah meeqo kumi ah, meeqa waa?
Feeraha.
Ah, inta lafa uu ka kooban yahay feeraha biniaadamka lagaa rabaa.
8. 8.
Waaya, maada garan. Waayahay, asiga ka qayb qaataha kale, soo dhow, magacaaga.
Maxamed Cumar Xaaji.
Haye, lambarada waa 1 ilaa iyo 7.
7.
Haye, waxaa laga rabaa sheeg imise feeraha biniaadamka imise ayuu ka kooban yahay?
Lafaha.
Ah, lafaha feeraha biniaadamka.
260. 260.
Feeraha kelima 260.
Feeraha oo lafaha mise?
Feeraha oo biniaadamka imise lafood waa?
12 waa.
12 waa.
Maya, feeraha bini'aadamka mise lafaha?
Feeraha biniaadamka.
300.
Waaya.
360.
Waaya, ma garan. Waayahay, aan sii ka qayb qaataa, soo dhow, magacaaga.
Asma Maxamed Jeelaani.
Ay, Asma, lambarada waa 1 ilaa iyo 7.
6.
Lambar 6. Waxaa lagaa rabaa sheeg waddanka keliya ee ku dhammaada xarafkiisa Q.
Ciraaq.
Waaya, aad aa umahadsanta, ambalyaa ku leeyahay. Waa jawaabta saxda ah, waa dalka Ciraaq. Waayahay, ambalyaa ku leeyahay, waxaa ku guulaysatay gasac caanaha xilwa ah oo ay kugu talagashay Gogol Market.
Waa mahadsantiin Gogol Market.
Caanaha Hilaal ya.
Waa mahadsantiin Gogol Market.
Ay, aad aa umahadsanta. Waayahay, asiya ka qayb qaataha kale, soo dhow, magacaaga.
Magacayga waa Cabdishakuur Mukhtaar Mursal.
Cabdishakuur, lambarada waa 1 ilaa iyo 7.
Lambar 7.
Waxaa lagaa rabaa sheeg waa imise tirada lafaha feeraha biniaadamka?
24 lafood. 24.
Waaye, aad baad umahadsanta, ambalyaa ku leeyahay. Waa jawaabta saxda ah, waa 24 markaas lafada ayuu ka kooban yahay feeraha biniaadamka. Waayahay, hambalyaa ku leeyahay, waxaa ku guulaystay cabitaanka ah Virginia, isla caawaba qasa ku afur.
Insha Allah, masha Allah.
Waaye, aad umahadsanta.
Yonis Koshin Sido. Yonis Koshin Sido.
Hay, lambarada waa 1 ilaa iyo 7.
2.
Lambar 2. Waxaa lagaa rabaa sheeg caalimkii ugu horeeyay dowladda Islaamka ee ku guuleystay horumarinta Nobel Peace Prize ee cilmiga markaasi ee fisikska iyo dalka ugu dhashay.
Sacuudiya. Sacuudiya. Sacuudiya.
Waayo, maasanta baada garan. Waayo, soo dhow, magacaaga.
Mahad Nuur Sido.
Hay, lambarada waa 1 ilaa iyo 7.
6.
Lambar 6. Waxaa lagaa rabaa sheeg saddex eray oo markii hore laga aqriyo iyo markii gadaal laga aqriyo isku mid ah. Saddexaa ka sheegaya, saddex eray oo kala duwanaa sheegay oo ereygaana saas waay, kana saas waa, kaa saas waa. Ma haysa? Ya maasanta ka qayb qaataa, soo dhow, magacaaga.
Micraaj Bashiir Cabdi. Micraaj Bashiir Cabdi.
Hay, lambarada waa 1 ilaa iyo 7.
2.
Lambar 2. Waxaa lagaa rabaa sheeg caalimkii ugu horeeyey dowladaha Islaamka ee ku guuleysta horumarinta Nobel Peace Prize ee cilmiga markaasi fisikska iyo dalka uu dhashay.
Maxamed Cabdisalaam wuxuu u dhashay dalka Bakistan.
Aad baad u mahadsantaha, hambalyaa ku leeyahay. Waa jawaabta saxda ah. Hambalyaa ku leeyahay, waxaa ku guuleystay sadan oo Abian Clinic ah oo ku fadhisaa. Waa dabcan Abian waxyaaba lagu barta skin care-ka iyo arrimaha dhinaca markaas timaha. Hambalyaan ku leeyahay.
Waa mahadsantahay.
Soo dhawow, magacaaga.
Magacayga waa Maryamo Kooshin Siidow.
Haye, lambarada waa 1 ilaa iyo 7.
3.
Ya?
Lambar 3.
Lambar 3. Waaya, lambarka saddexaad, sheeg xubinta ka mid ah jirka bini'aadamka ee gaarsiisa fitamiinada qeybaha kale ee jirka ama markaasi keedisa fitamiinka ilaa jirka ugu baahdo. Xubintaas.
Ku celi.
Waxaa laga rabaa sheeg xubinta ka mid ah xubin markaas jirka bini'aadamka Ee markaas adiga qishaa samaynaysabe ya ee gaarsiisa fitamiinada qeybaha kale ee jirka ama keedisa fitamiinka ilaa ay jirku ugu baahdo. Xubintee waa xubintaas? Sheeg, waxaa lagaa rabaa xubin ka mid a, waxaa lagaa rabaa shayga xubin ka mid a jirka biniaadamka ee gaarsiisa fitamiinada qeybaha kale ee jirka ama markaasi keedisa fitamiinada qeybaha kale ee jirka ama fitamiinada kale ilaa jirku ugu baahdo. Xubintaas xubinta waa?
Maya, maya, ma fahmin ani.
Mahadsantaa marka. Waayahay, aan siiyo ka qayb qaataha. Soo dhow, magacaaga?
Abo, waa mahadsan tahay Najiib. Waa magacayga waa Nuur Xaaji Aadan Nuurkey.
Ay Nuurkey, lambarada waa 1 ilaa iyo 7.
Okay, nambar 6 ma la qaatay?
Lambar 6 maya.
Okay, nambar 6.
Ya.
Nambar 6 iyo fiir.
Waxaa laga rabaa sheeg saddex eray oo markii hore laga aqriyo iyo markii gadaal laga aqriyo isku mid ah.
Okay, dad, nin, saas camal. Dad, nin iyo saas.
Waayahay, waa mahadsan tahay, ma garan. Waayahay, aasiyo ka qayb qaataha kale. Soo dhow, magacaaga?
Saabrin Maxamed Cabdulle. Saabrin Maxamed Cabdulle.
Waayo, lambarada waa 1 ilaa iyo 7.
6.
Lambar 6. Sheeg saddex eray oo markii hore laga aqriyo iyo markii gadaal laga aqriyo isku mid ah.
Saas, soos, nin. Saas, soos, nin. Saas, soos, nin.
Saas, saastee waay?
Ha?
Saas.
Saasa, soos, nin. Ma su'aasha ee saasaa ku dhaabe.
Saas maxaa waa marka?
Xarfaa ma sheego sida maxaa magac gadaal hor ma karo labada xaraf. Saas.
Fiiri, haddii la dhaho heblowa waa saas, saas eray oo muxuu noqon karaa marka? Eray ma noqon karaa caadi ah?
Dal camal noqon karaa. Dal camal. Magac camal dal.
Saasa haddii loo fiiri qofka haddii loo waa u fududaanaya mogta, haddii loo biibo dhihi karaa, jiiq jiijo dhihi kara, wax kaloo iska dhihi karaa mo adi saas hay.
Saas, dal, nin.
Dal ah.
Aa.
Dal haddii Dad hay kow hay.
Dad, dad. Saas, nin.
Saas maxaa ka wadaa marka?
Soos.
Soos.
Aa. Soos, dad, nin.
Waayahay.
Maalin soo dhehe.
Waayo, maasantaa, ma garan haye.
Cumar Maxamuud Wardheere.
Cumar Maxamuud Wardheere. Haye, lambarada waa 1 ilaa iyo 7.
Nambar 6.
Lambar 6. Waxaa lagaa rabaa saddex eray oo haddii gadaal loo aqriyo iyo haddii horey loo aqriyo isku mid noqonaya, magaca saas xarafka ah.
Waxaa waaye raar.
Raar.
Haa, raar. Haddana raar waa soo noqonaya, intana waa raar, intana waa raar.
Haye, raar maxaa laga wadaa?
Raarkan waa raartal wax la saaro oo baadiyaha.
Haye, waan gartay. Erey kalena?
Ereygaas waa raar.
Waa fahmay, kow haye.
Way fahamtaa maleha. Kan kalena waxaa waaye
Haye.
Maya, waa arkii ka labaadaa iga dhumay, ilaa kan kii labaadaa iga dhumay, arkii labaadaa iga dhumay. Labay ahaayeen, kan labaadaa iga dhumay, iga dhaaf.
Saddexa lagaa rabaa adiga laba.
Laba maa laga rabaa?
Laba kalaa ku dhimay.
Ee waxay tiri hal magacoo saas loo akhrinayo ma dhihino.
Haye, mid kale ku dar.
Ya.
Haye.
Waxaa naqon karo saas waa saas ma dhihino, haddana saas waa soo naqanay. Sa iyo laba a iyo sa waay. Haddana intaa uu soo akriya, haddana saas waay. Waa kan labaadna waa saas, waa xaraf intana loo akrinaya, intana loo soo akriyayo. Saa ii sheegto waay. Waa kaasaa duqa ka bootay marka inta kale.
Mid kalena?
Ya, waa kuu sheegay.
Laba la ii sheeg.
Laba man kuu sheegay. Hal xaba ii dhiman. Sog waxaa waaye maya. Ma hadaayan haya kii saddexaad ya. Waxaa waaye kan saddexaad.
Marka ma haysid, marka taas ma haysid baba.
Kan saddexaadaa gooyey labada kale.
Waa maasanta, waa maasanta. Waayahay, aasii ka qayb qaataa, soo dhawow.
Cabdiraxmaan Daawud Cabdi.
Haye Cabdiraxmaan, lambarada waa 1 ilaa iyo 7.
Nambar 6.
Waxaa lagaa rabaa sheeg saddex eray oo markii hore loo aqriyo, markii kadana loo aqriyo isku mid ah.
Wow.
Ya.
Wow.
Wow.
Dad. Aaya.
Ya.
Aaya.
Maya.
Wow, dad iyo aaya.
Oo maastaa ma garan. Waxaa laga rabaa, soo dhow, magacaaga.
Ikhlaas Maxamed Cabdulle.
Haya, lambaradu waa 1 ilaa iyo 7.
6.
Haya, lambar 6 waxaa ku xusta sheeg saddex eray oo markii hore loo aqriyo, markii gadaal loo aqriyo isku mid ay tahay.
Dad, nin, ama soos.
Soos.
Ama haa ku toos. Dad.
Macnaha dad, nin iyo soos.
Ama.
Ama ah.
Ah, only soos, soos.
Aadaa umahadsan tahay, hambalyaan ku leeyahay. Waa isku mid dad, nin iyo soos. Hambalyaan ku leeyahay. Waayahay, hambalyaan ku leeyahay. Waxaa ku guulaysatay hadiyaddan waa donut. Donutka lagu sameeyaa waa micro donut oo burkaas burka inta ku shubaysaa saas sameyna wuu ku sawiran yahaba tartiibtaada. Burka ciiddaa ka dhigi kartaa ama xitaa Ramadaanka xitaa waa lagu soomi karaa, ma fahantee? Hambalyo, aabaa jecelka guddoonsiiyo.
Adaa waa ku hambalyayna waana ku guddoonsiiyey.
Haya, hambalyo, Gogol Market ayaana kugu.
Waa mahadsantihiin dhammaantiin.
Waayahay, soo dhawow, magacaaga?
Suleymaan Kosho Sido.
Haye, lambarada waa 1 ilaa iyo 7.
4.
Waxaa lagaa rabaa sheeg ciyaaryahanka ugu badan ee ku guulaystay Ballon d'Or.
Su-aasha saddex isku day waa Lionel Messi.
Waaya, aad waa mahadsan tahay, hambalyo ayaan ku leeyahay. Hadiyada qaali ah waana receiverka Astaan TV, hal bil ayaana ku jirta. Hambalyo.
Waa mahadsantihiin aliyaa, mar kalena waa ku shubaa. Sanadkii hore daraadda guuleysta, haddana waa guuleysta aniyo.
Laba maraa guulaystay. Waaya, hambalyo.
Hal bilow ku jirtaa moo?
Ah, waa ku jirtaa. Waayahay, aan siiyo ka qayb qaataa. Soo dhow, magacaaga?
Magacay waa Cabdiraxmaan Xasan Cali.
Cabdiraxmaan, laba lambar oo quraa soo harta, waa lambar 1 iyo lambar 3.
Lambar 3.
Waxaa laga rabaa sheeg xubin ka mid ah jirka bini'aadamka ee gaarsiisa fitamiinada qaybaha kale ee jirka ama kaydisa fitamiinka ilaa jirka u baahdo.
Su-aashaas haddaa isku day waa beerka.
Waayahay, aad baad umahadsantaa, hambalyaa ku leeyahay. Waa jawaabta saxda ah. Waayahay, hambalyaa ku leeyahay. Waxaa ku guuleysay 3 bilood oo ku subashada receiverka Astaan TV. 3da bilood ee soo socoto waa idiin fadhisaa adii reerkiina.
Insha Allah, maanta go'irowbe.
Maanta ba goyrow. Haye, Champions League tartiib oo daawanaysid.
Insha Allah.
Waa mahadsan tahay. Haye, aan siiyo ka qayb qaataa. Soo dhow, magacaaga?
Axmed Nuur Mukhtaar.
Haye, lambarada waa 1 waxaa soo haray lambar 1 oo qura.
1.
Magaca ii sheeg.
Axmed Nuur Mukhtaar.
Axmed, haye, lambarka waxaa su-aasha ku leedahay sheeg boqortooyadii Nabi Suleymaan imisana ayay markaa dhisneed. Waxaa laga rabaa sheeg imisana ayay dhisneed boqortooyadii Nabi Suleymaan calayhi salaam.
Bilood ama?
Inta sana ay dhisneed.
6 sano.
Waay, ma garan. Waayahay, asiya ka qayb qaataha kale. Soo dhow, magacaaga?
Magacaygu waa Cabdisaaq Maxamed Axmed.
Haya, waxaa laga rabaa hal su'aala soo haray, sheeg imisana ayay dhisneed boqortooyadii Nabi Suleymaan calayhi salaam.
40 sano.
Waaya, aad waa mahadsanta, hambalyo. Waa jawaabta saxda, 40 sano ayayna dhisneed boqortooyadii Nabi Suleymaan. Hambalyaan ku leeyahay, waxaa ku guulaystay kartoon markaasi baastaa oo ay kugu talagashay Godol Market.
Waa mahadsantihiin dhaa Gogol Market.
Caawa suxuuri afuro kuu fadhisa.
Waa ii fadhisaa.
Aad iyo aad, hambalyo. Waagaag daawdalka ayaan kusoo gabagabeynaya barnaamijka waadiyada kala socoteen Astaan TV. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya Najiib Aadan Najiib. Taamidaba ku kulmi doona, waxaa kaaga tegaya sidaas iyo nabadgelyo.
Dar Ilaahu sujuuda, sami ruuxa u yeesha. Dar Ilaahu sujuuda, sunnihii Nabi raacashay, sifihii lagu sheegay, janna way u sugnaatay. Sunnihii Nabi raacashay, sifihii lagu sheegay, janna way u sugnaatay.